Waxaa weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo macawisleyda reer Hiiraan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar kula jiray Al-Shabaab ayaana haatan doonaya in kooxdaasi ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah. Gurmadyo xooggan oo ka kala baxay degmooyinka Moqokori, Maxaas, Jalalaqsi, Buulaburte iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray duleedka degmada Aadan Yabaal oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadaan macawisleyda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxdu ay gacanta ku haysay. Sidoo kale gurmadyo xooggan ayaa waxa ay gaarayeen degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga. Dagaalkana waxaa ku biiray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana Sanbaloolshe halkaasi ku soo dhoweeyey ciidanka dib u xoreynta iyo mas-uuliyiinta Moqokori. Ujeedka ugu weynay Sanbaloolshe oo halkaasi u tagay ayaa ah dardargelinta dagaalka, in ciidanka qaranka iyo kuwa xaqudirirka ay ku dhiirigelinayaan dagaalka nafuurnimada leh oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaana kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay kooxda lagu jibiyey, waxaana weli aaggaas ka soconaya howlgalla culus. Dhinaca kale, socdaalka Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu baaqeen madaxda dowladda in gurmad deg deg ah oo isugu jira ciidan, saad, hub la gaarsiiyo dadka deegaanka ciidamadaasi ee kula jira dagaalka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana kormeer ku tagay furmaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirarka deegaanka iyo ciidamada qalabka sidaa. Madaxweyne Guudlaawe iyo saraakiil kala duwan ayaana waxa ay kulamo la qaateen kana dhegaysteen warbixino la xiriirta qaabka loo wajahayo gulufka culus ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Goobaha uu booqday madaxweynaha Hirshabeelle waxaa ka mid ah deegaanka Wargaadhi oo ka mid a meelaha aadka loogu wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaana sidoo kale ugu tacsiiyey shacabka Hirshabeelle geesiyaashii deegaanka ee nafta u huray difaaca dalka iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka, isagoona ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Tallaabadan furimaha hore ee dagaalku uu ku tegay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku soo aadaysa iyadoo dagaal qaatay muddo 72 saacadood uu ka dhacay deegaano ku yaalla xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.